Barakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad isgaarsiisaan arrintan meel walba adduunyada ka joogtaan, anywhere you aad, adduunka meel walba ka joogtaan. Waa dhacdo dhaba hadda dhacday. Waa maqlaysaan cabaar ka hor inaan kala hadlayo. Few minutes ago waxaan ka hadlaynay Brother Abbas to be released. Waxaan ogaanay Cabaas in laga saxiixay waxaa loo yaqaano organ donor, inuu jirkiisa la qalo oo wadnihiisa iyo jirkiisa la baxsado oo qofka lagu badbaadiyo. Mas'aladaas waa mas'alo culummada ka hadlaan, isku khilaafeen. Qofka hadduu nool yahay oo qof kale kelidiis uu bixinayo, qofka hadduu maaragtay dhinto oo qof kale uu wax siinayo. Yani hadda u geli maayo diiniyan, aniga waxaan u gelayaa keliya laakiin riskiga ay leedahay inaan idiin sheego, dhibta ay leedahay. Wiilkan dad ma lahayn, magaaladanuu joogay, qofaa u tarjumay dabcan driver licensegiisa loogu qoray in jirkiisa lala bixi karo. Wuxuu ogaana ma lahayn, waana dhintay. Markii hadda in la qaada ay ahayd, waxaa soo baxday sheekadii ahayd in jirkiisa la qalqashto, organ donor. Qofka markuu galo ee mawaadiicdaasna waxay soo hoosgelaya haddana sheekada autopsyga iyo hadhow imaanayaan, qofkan maaragta ma u qalmaa, cudurro ma qabi jiray iyo sheekooyin kalena waa imaanayan. Laba departmentaa isku xiratay already. Ninkii walaalkeena meydkiisii 3 saac ayaa saas uu waxayirnaa. Marka waxaa la wacay gabar dadkii kheyrka qabay oo ka shaqeynaya arrintan. Ilaahay amarkiis markii afkeeda waxaa ka soo baxay: "Annaga muslimaa nahay, meeluu ku saxiixana ma naqaan, qaraabana male." Waca waxay tiri Sheekh Shakiib isbitaalka. Marka hore ugu geeyay warqad iga taashay oo qofkii muslima oo arrintan oo kale ku dhacdo dhakhtarka ugu sarreeya inuu isoo waca tahay haddii lagu buuqo. Buuqaa markuu dhacaan, dhakhtarkii maalinta dhaweed ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, ninkii inaan sii dayno waa rabnaa, laakiin driver licensegiisa ayuu ku qoray, annagana warqadu noo saxeexay in qofaan u tarjumay in jirkiisa la qalan karo." Waxaan ku yidhi: "Maqalniyo, horena waa wada hadalay, mawduucana waa ka hadalay. Hadda wixii laga bilaabana warqadaas waa haysataa, weligaana waa haysan doontaa. Min fadlak, diiniyan aniga raalli arrintan kama ahay. Soo diinta xaggeedaan ka soo maray, clergy licensegaygana waa siiyey. Diiniyan arrintan raalli kama ahay. Kow, haddaa hadda qalqalasho bilowdaan, autopsygo laga sii qaylinaya idiin sii gasho, sheekada dheeraato, beritama lagu tukan karo on time, oo on time laguma tukan karo. You know that, waa oguhu dhaa. Anina ku tukadaan rabaa 1 o'clock, 10 o'clock la dhaqo haddii Allah subxana watacaala idmo. Isbitaalaan ku jiraa hadda, we don't have time. Asxaan sameeya, mawduucan qalidda dhan ha la xiro. Familiga panic inay ahaayeen, dad badanoo ciddaa aada iyo aad khalallaa siiyo isoo wacay, gabdhaha welwelsanaa. Gabdhihii markiiba u sheegay annaga arrintaa dhammaynaynaa iri. Marka aniga dad badana aqaanaa oo xataa ehel ani ii ah oo driver license oo gadaal ooga qoranta organ donor aan noqonaya. Waxaan idinkula talinayaa, haddaa organ donor noqonaysid oo kuu bannaan tahay waqtiyo khaasa, masaladaasna waa laga hadlay, iska noqo. Laakiin driver license ta ku qoratid adoo taraaglaa ama adoo tagsiilaa ama adoo meelaha iska socda, haddaa ku dhimatid, jirkaagan layska qasho, lagu haysta beriyo, waxa waaye laguma tukan karo on time. Marka min fadlakum, Soomaaliyey, meel walbaa joogtaan ka foojignaada. Sharciyada statekan waa ka adagyihin mararka qaar sharciyada. Haddaanay kaarka diinta aan isticmaaleen ee Texasna aysan ii aqoonsaneyn clergy license, maanta isbitaalkaas ma mariyeen filinkan hadda aan marinayo. Ma fahanti? Xataa community ma waa diin waxaan hadda ku marinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalkeen hadda waa la sii daayey. Soomaali o dhan u sheega, meydkiisana waa la qaaday 20 daqiiqo ka hor, wuxuuna kusii socdaa meeshii lagu dhaqaayay. Beri volunteerkii dhaqaayay insha Allah haraadiyaan Maama Amar iyo Tiriig iyo gabdhihii kheyrka qabay ha ka shaqeeyaan. Intaa keliya hartay. Laakiin min fadlakum, haddiinan sharci aqoon ha saxiixinin warqadaha. Raadiya qof idiin tarjuma oo fiican oo dantiina naftiina ka talinaya. Hadda tusaalena idiin sheegaya, wiil Soomaaliya ayaa waxaa lagu xiray state kaleeto maalin dhaweyd. Wiil Soomaaliya state kale lagu xiray. Nin Soomaaliya oo kaloo turjumaya wuxuu ka dhaadhiciyey: "Haddaa saxiixdid, Maraykan ma rabo, halii deport garay, haliiga dhoofiyo. Haddaa saxiixdid," uu dhahay, "dhaqsaa lagu sii daynaya." Homeland tusaa ku dhahay.
Wuu saxa warqadii, gurigaa loo diray. 2 week kadib aa lasoo qabtay asagii. Maada odhanoo Soomaaliyan jecla ahaa. Ilmahaaga hadday citizen yihiin iyo adiga haddaa citizen, haddaa, maxaa la yihahdaa, ilmahaaga citizen yihiin iyo hadday xaaskaaga citizen tahay, wixii ninka loogu doodi lahaay oo dhan, ilmuhu dhalay waa citizen, xaaskiisa waa citizen, Soomaaliya ma xasil noolna, wixii loogu doodi lahaay oo dhan si fudud ayaa qof Soomaaliya uga dhaadhiciyay. Marataa dhaqsi inaa baxday, haa, iska saxiix warqadan. Warqadaana warqad la bedeli karo ma aha. Maanta dhan tusaalayaasha waa boodi karaa, nooc walba idiin soo maraysaa. Waa ogtiin horey nimankii taraaglayaasha waxaan ka marnay, warqadahay saxiixeen iyo wixii ka daba imaaday waa ogeedeen. Ma aqaan wax la yidhaahdo ma jirto. Sharciga Maraykanka waa adag yahay. Marka anigoona codkana idhibin, isdhibin, walaalayaal, wallaahi yani saacadan yar hadda idinka maqnaa, inta telefon aan wacay iyo inta dhakhtar aan la dirirnay, inta meelaan marnay iyo inta gabdho ooyaaya iyo wiilal qaylinaya isoo wacay, ma malayn kartid. Aniga xataa waa ku walwalay. Qof dhanna beri in lagu tukaday tahay. Haddaan iclaaminay, waxa soo baxday inuu yahay organ donor, isbitaal ku dhegan yahay, qolyihii kale kusoo dhegan yihiin, statekii ku dhegan yahay. Marka walaalayaalow, ada baryaa. Last but not least, I just want to update the English speakers. I just recorded a few minutes ago, Brother Abbas' janaza will be in Irving, and everything was fine. We just find out that someone else signed and translate for him to be organ donor. Nothing is wrong with to be organ donor in different matters. There's times that's allowed and there are times that's not allowed. That's not my subject. But my subject is, in 1 hour, I have been through a lot. My heart rate went up, everything went up. All of this problem I had to go through just because this organ donor thing that someone else translate when the guy doesn't even speak English. Few days ago, someone else said, someone else, "You want to get out of jail from deportation? Just sign, I want to go back home." Well, he had American citizen kids. That person is married to American citizen wife. All the ways to fight for him to keep him and the waivers, he already waived because he wants to go back to his country. And nothing is wrong with that. But if you want to stay in the country, don't sign papers you do not know. We deal with that all day, every day. If you do not know, فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Ask the ones who know if you do not know. So before you become organ donor, you can donate certain time your organs. If you know someone is dying, your family member, and they need kidneys, there's no other way you can, that person cannot leave, and that person depends on that. And there's matters scholars talk about. And there's times that you cannot even donate. If the person who died is already dead and is not beneficial and the organ is diseased already, like the brother's brain was already dead. That was my argument. If this person's brain was already dead, you did not even warm him up. You did not even kept him on that. Why do you last minute after a couple of hours later when you know his stem cells already died and you know, but their argument is within 24 hours we can warm it up again and take it, right? But the process you have to go through, we're going to lose the janaza time. We're going to lose all of that. You know, some family members who are far related, since he didn't have family, are not happy about it. But it puts us in the middle of all this. So if you do not know, just don't sign papers you do not know. Ha saxiixin warqad aadan aqoon. Not once, not twice, not three times. We sign apartment leases, we do not know. We sign warqado stuck in contract, we do not know. So be careful what you're signing. It's a whole page of this, and at the end they'll tell you just sign. You're signing your life sometimes. So be careful. Intaas ayaan kaga tegayaa. Hadda alxamdulilah, alxamdulilah, right now he's on his way. We took care of it. The funeral home picked him up, and we're good. And I basically put my letter down as a religious duty not to do any overriding what he signed due to a language barrier, due to the translator did not inform him, and due to the man who was sick 5 years, who just came from Somalia through hardship and went through sickness for 5 years, that he doesn't even know. How can he donate organs when all his organs were failed for years and years?
So alhamdulillah, they accepted and they agreed. And I thank the hospital, its team, the doctors. They're awesome people. They work with us all the time. May God bless them and reward them for that. And thank you. Inshallah, see you tomorrow in Irving Masjid, Janaza at 1:30. This brother Abbas does not have family. The only family he has is you. Please show up and help.